Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyay aqbalaada uu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqo joojinta taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Qoraal aada u dheer oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu soo dhaweynayo aqbalaada madaxweynaha ee shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimihii hore ee NISA. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu faray agaasimaha guud ee ku-meelgaarka ee NISA, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa, isagoona sidoo kale uu amray saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay-adda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in qoraalka kasoo baxay madaxweyne Farmaajo uu muujinayo in uu weli daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu iska wareejiyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay in tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran loogu gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskan. Qoraalkani oo dhinacyo badan lagaga hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasina ay tahay dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka. Waxa uuna sheegay in ay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaasi. Sidoo kalena waxa uu mar kale ku adkeeyey xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil, deg degna u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Waxa uuna faray in dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ay si buuxda ugu gacan siiyaan xeer ilaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharciga inay gutaan waajibaadka ka saaran kiiskan. Ugu dambeyn, qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaranka inuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayo in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, isagoona ku baaqay in loo midoobo sidii ay si nabadgelyo ah ugu dhammaan lahayd doorashada, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kasta oo caqabad ku ah doorashooyinka iyo amniga dalka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.